Kani ayaa ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, kaasoo looga hadlayay madasha wadatashiga bulshada ee haweenka iyo dhismaha nabadda. Waxaana kulankani kasoo qayb galay bulshada kala duwan ee Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka warbixiyey u qaabilsanaha UN-ka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey ujeedka kulankani.
Mashruuca asaliyan fikraddiisan waxay bilaabatay qaraxii Oktoobar ka dhacay Sooba 2017kii. Markuu dhacay qaraxaas 2014kii, qaraxaa markuu dhacay ayaa Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed waxay isku keeneen fikradooda iyo maarkin ra'yigooda. Waxay go'aansadeen siday uga qayb gali lahaayeen halganka, macnihii la dagaalanka argagixisada. Sidaas awgeed ayay waxay sameeyeen mashruuc ballaaran oo ay u bandhigeen madaxda dalka, prime ministerka ilaa iyo macnihii madaxweynaha. Kadibna qoladii ma arkin oo UN-ta sidoo kaleeta u qaadatay barnaamijkaas. Barnaamijkaas wuxuu ahaa in marka koowaad la sameeyo wadatashi dumarka Soomaaliyeed meel weliba ku noolyihiin, weliba gaar ahaan shanta maamul goboleed oo hoos timaado dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhanka kale waxaa iyana goobta ka hadashay Maamo Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo ah gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxayna sheegtay inay dowladda ku garab istaagayeen adkeynta amniga caasimadda, si wadajir ahna uga soo wada horjeesanayaan qof walba oo ka hor imanaya xasilinta caasimadda.
Annaga waxaana hooyooyinka carruurta laga dilay, waxaana hooyooyinka asayda qaaday, waxaana hooyooyinka dhibaatada bannaanka u yaalla, waxaana hooyooyinka aan haysan geed ay ku harsadaan oo ku nool gobolka Banaadir. Sidaa awgeed waxaan diyaar u nahay geed kasta iyo goob kasta iyo dariiq kasta oo cadowga ku jiro inaan ugu galno oo aan ka soo saarno si cadowga uu uga baxo ummadda Soomaaliyeed. Waayo carruurteennii markay shaqo waayeen badahay ku dhammaadeen, markay shaqo waayeen iyagay u shaqo tageen, waxay waayeen daryeel iyo cid soo dhowaysata. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay inaan la shaqayno dowladda, waxaan u baahannahay inaan kula shaqayno. Waxaan diyaar u nahay inaad xoogga haweenka Soomaaliyeed iyo daacadnimada haweenka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Filish.
Oo caalami ah, wiilal yaryar oo aragti fog aan lahayn iyo kuwa aan waxba baran inay noogu soo dhiibaan bambooyin iyo qaraxyo laguna laayo ubadkeenna annaga. Arrintaas waxaan uga jawaabaynaa inaan abbaarno meelaha ayaga ay joogaan oo saldhigyada u ah, annagoon rag iyo dumarba u kala harin. Gabdhihiinna roolkiinnu waa inuu muuqdo oo wiilasha ayagaan horkacaynaa oo yacni aan ugu tegaynaa goobaha ay joogaan cadowgii. Gabdhuhu inayan ka harin cabitaankooda iyo heliyaho iyo mataqaan ee la dul istaaga.
Xamdi Maxmed Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.